Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in shirka laga gaaray horumar wanaagsan, lana filayo in lasoo gebagabeeyo gelinka dambe ee berrito. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isfaham ka gaaray qodobo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaanna arrimaha la xidhiidha cabashada ay qabeen dhinacyada kala duwan ee la xidhiirta doorashada, arrinta ammaanka ee dalka, iyo weliba sidoo kale in la dhegaysto dhammaan mar kale beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta. Waxaa kale oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen arrinta amniga, gaar ahaana doorashooyinka, oo lagu sheegi doono war-saxaafeedka rasmiga ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu leeyahay mas'uuliyadda amniga ee doorashooyinka, ayna tahay wax muhiim ah in dhammaan dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Sida ay caddaynayaan ilo xilkasa oo ka tirsan dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada, waxa ay isku raaceen dhinacyada kala duwan ee golaha wadatashigu in muddo 60 maalmood ka yar lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka, dalka loo diyaariyo doorasho, islamarkaana ay noqoto mid hufan oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay ku kalsoon yihiin. Arrinta xulidda ergooyinka, cidda mas'uuliyaddeeda leh, iyo sidoo kale shaqooyinka guddiyada doorashooyinka ayaa ka mid ah waxyaabaha kala duwan ee laga hadlay. Arrinta la xidhiirta guddiga doorashooyinka ilaa iyo hadda sida loo xalliyey dhinacyadu way ka gaabsanayaan inay shaaciyaan, balse warar kala duwan ayaa caddaynaya in dhinacyadu si ay ku wada qanacsan yihiin ay u dhammaysteen heshiis hoosaadka la xidhiidha arrinta guddiyada oo ka mid ahayd qodobada kala duwan ee dhinacyadu ay isku hayaan. Wakiilada caalamiga ah iyo midowda musharaxiinta ayaa berrito ay la kulmi doonaan madaxda dowlad goboleedyadu ka hor inta aysan soo saarin warmurtiyeed wadajira waa isku raacsan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay cabsi weyn ayaa laga qabay in kulanka magaalada Muqdisho uu fashilmo ay ku leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada, taasoo dalka u horseedi lahayd xaalad rajo xumo ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka walwalsan yihiin. Ha yeeshee, tallaabooyinka hore socod kale ee shirka laga soo tabinaya ee dhinacyadu ay sheegayaan waxay ku soo beegmayaan xilli si weyn indhaha dadka Soomaaliyeed ay ugu hayaan shirkan iyo waxyaabaha kala duwan ee laga sugayo. Midowda musharaxiintu waxay hore u soo jeediyeen cabasho la xiriirta daafurnaanta doorashada, gaar ahaanna cidda xulaysa ergada xildhibaanka soo dooranaysa, shuruudo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrinta ergada cidda xulaysa, lacagaha lagu xiray oo ay ka mid tahay midda COVID-19 iyo warqadda dembi baarista ee CID da ayaa ka mid ah waxyaabaha laga dooday. Sida ay caddaynayaan ilo xoogaa leh, waxaa laga gudbay doodda ku saabsan in ergada lacag laga qaado cidda xulaysana. Waxaa dib loogu raacay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo awood siinayay dowlad goboleedyada inay yihiin cidda xulaysa. Dowlad goboleedyadu waxa ay ka midaysnaayeen kulankii maanta, sida ay ilo kala duwan tilmaamayaan, dhammaan arrinta ku saabsan doorashooyinka in ergooyinka wax laga bedelo sida loo soo xulayo oo ay si midaysan u difaaceen habraacii la sixay Agoosto 2021. Is-afgaradka la filayo berrita gelinka dambe inuu soo baxo waxa uu Soomaaliya uga dhigmaan doonaa waa cusub oo xagga siyaasadda ah, dalkana u dadejin kara doorashooyin ay dhinacyadu isku raacsan yihiin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.